Iyagoona ogeyn un xalay untay seexdeen uun subaxnimadii kusoo kacay uun dhulgariir iyo dee daartii oo kusoo aqaladii dee oo kusoo wada daatay. Dee Ilaahay ha u naxariisto oo dee waa kaasoo ya. Marka waxaan doonayay, allahuma salli calaa Maxamed, dee y a ma petite cousine, ma petite sœur, adu de c'est ma petite cousine de voilà, labadeeda weyaa walaalaha, Amina Fatxi, qui m'a dit de si elle me regarde, voilà, si elle me regarde, qu'elle participe à ce live. Je vais essayer d'inviter, comme ça c'est elle qui va vous dire tout ce qui doit. Ah ouais. Ouais, je sais pas comment ajouter live kayga. Ah, allahumma salli ala Muhammad. Tout ce qui veulent participer à cette fonds de collecte fait par des Djiboutiens en Belgique, un peu partout dans le monde, un peu que ce soit à Djibouti, qui essaient de participer à la collecte d'argent pour essayer d'étudier, pour essayer d'aider nos étudiants restés là-bas et voilà, qui sont dans un pétrin, dans une situation voilà, où c'est indescriptible. C'est à vous de voir après ya. Markaa dee waxaan doonayay, waxaan anu livekaan usoo galay dee yaan nii sheegaya Wadani 77na dee uu soo galo, isagaa igaga fiican yaa arrimahaye ya, arrimaha collecte de fonds iyo gebi isagaa igaga fiican ya. Wallahi billahi, isagoo cid walba u hadlaaye ee dee waa kaas dee aabbo. Bismi illaahi raxmaan. Dee maxaan kale iloobay dee? Attendez, bal waxaan eegi bal ma petite cousine inay soo connecté tahay. Comme ça c'est à elle de voilà d'écrire des ya. Amina Fadxi, salaamu calaykum. Dee je suis en live. Waxaan doonayay markaa inaan kuu sheego ko voilà, de waxaa de voilà, j'ai mis le lien, j'ai connecté. Waxaan ujeedaa j'ai mis la description que tu m'as envoyée sur mon lien de vidéo en direct. Donc c'est voilà. Hein? Ah, mais je suis en live markaa de voilà de ah, c'était une promesse de voilà. Ilaahayna dee garab galo dee intii noole dee ee hadhay dee ardayda ya. Waan u sheegay dee, ah, le lien et tout waan u wada sheegay ya. Ay ay hay hay cousine, ay ay ilaahayna ay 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 ay. Anu waan iska fiicanay, alxamdulilah, Ilaahay maadi, je vais bien ya. Ay ay ay, bye bye, aleykum salaam. Waa kaas dee, alxamdulilah. Dee j'ai essayé de voilà de maanta adduunyada dee waxaa ka socda waad arkaysiin dee ya. Waxa maad aragtay ka socda adduunyada waad i arkaysiin. Dhulgariir baa ka dhacayba dee Turkiya, Syria, Somaliland xaggana laysku haystaa, Jabuuti nin Ismaaciil laydhaa nagu fadhiyo sidii ukunta. Markaa dee waa dee adduunyadu waa iska mushaakilun. Mar aakhirun baan u malayna inaan lagu nasanayo dee aab, aakhiro inaan lagu nasanayo un baan u malaynay. Waxyaalaha dee layaab kale dee layaab kale de qui veut participer, accepter. Bal hay, waa kan hay, bal nin baa doonaya lifekeyga bal inuu soo dhex galee. May xaaladdu Faransiis maaha. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Ay maqlaysaa? Ay, ima maqlayaan u malaya. Le lien, voilà, je l'ai collé c'est sur ma vidéo en direct. Markaa dee qu'ils essaient de participer à GoFundMe iyo waxbaa la idhahaa. Anugu kuma fiicni dee wax ururi iyo wax dhe iyo wax sidaa kuma wanaagsani anu. Yaa waa lagaga fiican yahow xaggaa dee dad badan oo kale igaga fiican ma ogta yaa. Marka dee allahuma salli calaa Maxamed, intaa un baan de lifekeyga usoo galay, wax kaloo dee aan odhan karayo ma jirto.
Dad badan iyo dad badan baa ku dhintay, Ilaahay u naxariisto, samir iyo iimaan. Dad badan baa ku geeriyoosan, dad badan baa ku bukooday. Maadaama dee maanta dee walaalkaan doonay inaan ka faa'iidaysto dee inay dadku dad badan ay taageeraan, waxaan doonayay dee waxaan furnay lacag, maxaa lagu dhahaa cagnotte Soomaali, lacag lagu De waxaan
Cagnotte. Baahi baan dee ururinaynaa un baa la idhahay dee aniguba kuma dhaamee wad.
Ha caawino Ilaahay ayay dee mutacalimiinta ee Jabuuti, Turkiga joogta, qaadahan meesha dee magaalada xoog loogu dhintay, dadku ay dee u baahan yihiin. Hadda si baan doonaya inaan ka faa'iidaysto maanta inuu kaadka xaggaa walaalkeen Aare noo soo dhigo. Waa waxa la leeyahay hablo, saddex hablood baa imika dee weli lagu leeyahay bandaro, la leeyahay bandarada baaba la raafayaa oo la burburinayaa, oo dee dacwadii baaba la qaadaya. Inamo kale la soo sheegay inay dhinteenna dee maanta Aare waad malay Facebooka. Ilaahay u naxariisto intay Maanta qabta dee waan iska taabacsan, waa run, qof kastaba de buska booda waa kan Ilaahay ha dhinaciisa naga bixiyo subxaana watacaala, inta baahanaa siiyo.
Aamiin.
Marka waxaa inaan yar urin lacag yar iminka si fiican bay u socotaayo, 2000 oo euro baaba noo objectifkan dee inaan gaarsiino 10,000 euro baa dee han taabatay, in yar baa haray doon intaasina in cesho Ilaahay dee jimcaha hadda jimcihii iyo weekendka oo dhan ba inaan ka faa'iidaysto sida u gaarsiiyo lacagta u gaadho kun. Inta kale dee dowladda reer Jabuuti ay ku caawin karayso dadkaygiina iyo dad iyo kuway garana waa kuwa weeyaan. Maxaa oo kale inaan ku biiriyo de voilà de caawintaas wax Soomaali amba Soomaali noqdaa amba hanina amba uma luqadan aan ku hadlayo reer Jabuuti ha noqoto, Soomaali weyn ha noqoto, dee xitaa qolada samada hadday noqotona iyakay jirto de hal nagu soo biirsada, hal eroba nagu soo biirsada, hal doolar nagu soo biirsada. Dadkii maanta inamaha baan doonaya iyo hablaha reer Jabuuti baan doonaya inaan caawiyo. Berito hore qof kastay noqon, qof kale noqon kartaa Soomaali kaloo xitaa matay tuse ka saddex hablood iminka la doondoonayo, labana waa reer Jabuuti, midna reer Soomaaliyeed, isku asxaab oo isku tegeen bandarada iminka la geerida saaka ay nooga soo cabteen sidan loo burburiyey. Marka hadda waan wada gebigeen oo dhan de wayna khusaysaa sheekada, inna lillahi wa inna raajicuun. Ha wallahi huno. Marka hadda je vais le faire en français, je vais le faire en français maintenant. Donc voilà, je profite des contacts des proches de Arrêt, mon frère, pour vous faire en fait, pour vous demander de, s'il vous plaît, de nous aider à atteindre une cagnotte de presque 10 000 euros. On a presque, voilà, machallah, tabarakallah, il y a Djibouti waa laga soo diray, dodo Charlie soo diray, adduunyada kalena reer Canada, reer Ingiriiska, Maraykanka, wallahi meel kastoo dhanna qof kastaba intuu keliya eurona ha noqoto, aniguna ha noqoto, les gens nous envoient pas mal d'argent, même quand c'est un euro, hein, pour aider les sinistrés du séisme du Grirka. Et donc, voilà,
C'est l'action qui compte, c'est le geste qui compte en fait.
Exactement, c'est le geste qui compte.
Ah, dee qofku wuxuu karaya dee yuunbuu de karaa. Ilaahay baa de markaa qofka kale ee uu xisaabta Ilaahay baa iskale de, baaqigana dee abaalkana Ilaahay unbaa laga sugayaa un.
Amin, wallahi. Donc, et c'est exactement l'occasion, donc je vais profiter qu'une uu leeyahay des voilà, une audience qui est quand même, voilà, donc c'était pour profiter de cette occasion. Si vous pouvez passer le lien autour de vous, on a besoin des uns des autres, soit des Somali, amba reer Djibouti, de waxaan wadnahay dad muslina.
Inaan is caawino. Marka cagnotte-ka xaggaa baan dhigiyo, waan ku épingler meesha. Attends, je vais profiter intaan kusoo markaa Ilaahay baan ugu dhaarshay dee noogu badiya, rajoutez-en au moins 1 euro, 2 euros, waxaad keli kartiinba. Haddaanan 10 sana dhici qof.
Yar hagaaji microgaaga, Aamina, si fiican laguma maqlaye, bal essaie de voilà de.
Ok, vous m'entendez? Parce que j'ai connexion du sport quand joogaa garaa noqda. Donc waxaa joogaa musique marka. Donc s'il vous plaît, inta qof yani caawin kara haddaanan ku biirin karin macni maqlaya. Si vous ne savez pas de l'argent, s'il vous plaît, faites juste en sorte de partager la cagnotte. Partagez la cagnotte dans les groupes, vous pouvez, dans les de meelaha maxay kala misal على محمد Snapchat kiina, Instagram kiina, Facebook kiina, meeshaad ku partager karaysiin, s'il vous plaît, partagez.
Ma mère, la petite sœur à ma mère baa dhashay. Sportka ciyaartaa, waa dumarkan dee caqliga iyo jirkaba ka dhisan yaa. Markaa dee rag khatar aan u baahanay oo ku baxa, ma ogtahay? Waa waraagtay, waa kaas, waad aragtay dee adigu dee eg waxay dee eg karaya, wixii karaya, wixii caawin karaya, wixii cagnotte ka participeyn karaya, wixii dee eg a ka participeeyaan. Anigu waan participeyn lahay dee eg, anigu anigii baaba jeebkeygu iska faaruqaya se, laakiin hadalkaa aan participeynaya ii kheeraba dee eg runtaan iska sheegaya inaad anigu dee eg isma tusayo, isma oranayo aaro adiguna wax ku soo daro wax ma ani jeebkeega iga maad aragta miskiina mise, laakiin maanta Ilaahay balaqad buu isiiyey, balaqadaa baan ku faafinayaa ya. Marka essayer de participer à cette cagnotte et cagnotte yaal iyo soutien yaal iyo waxaana anigu kuma fiicni, wallaahi run baa la iska sheegaa. Anigu waxaan ku fiicanaya un inaan eriyado un madaxdeeda waxna dhacaysa un. Iminka maanta étudiantyadeena, on a une solidarité entre nous, mais lorsqu'il s'agit des reer Djibouti oo dhibaataysan oo caalamkaa joogo oo gebiyo amba hadday wax ku dhacaan, la solidarité djiboutienne elle est la première. Moi je félicite waxa taa oo kale. Mais c'est laakiin lorsqu'il s'agit de la solidarité entre nous dans le pays, il n'y a pas une solidarité entre nous le pays. Parce que Ismaïl Omar Guelleh dhex dhiga cadowtimo anaka dhexdeena waddanka. Anaka dhexdeena ayuuna dhex dhigay. Walaashay buu igu diray, walaalkay buu igu diray, hooyaday buu igu diray. Taa waa khatar, ma ogtahay? C'est laakiin lorsqu'il s'agit de la solidarité partout dans le monde, taa waa khatar baanahay. Taana maanta reer Jabuutiyow ka qayb galayna leeyahay. Wallahi cadiim ka qayb gala oo wixii aad tari karaysiin cagnotte-kaa ku biira oo ku dee eeg sii share gareeya. Ha markaa dee eeg aniguna dee ducaduun igu soo dara, aniga waa ducaduun baan u baahanahay. Parce que fil de fer baan ku taagan yahay jannadii iyo cadaabtii labadaba. Fil de fer maad aragti? Ha fil yar baan ku dul taagay oo xaggana jannadii baa iga xigtay, xaggana cadaabtii. Markaa dee sameeya intaa bixisay iyo inta ka gargaaraysa iyo inta maad aragtay. Yaqniyo nin baan ugu ballan qaaday ayaanta kale live soo galay inuu ka hadli doono. Waa cousingayga weyn ee Abubakar Casoowe la idhaha, Casoowe Abubakar. Ninkaa kuma dhex jiraan u malayaa. Waa kaas dee eeg ballanteediina waan qaaday dee, j'ai fait ma promesse. Markaa j'ai fait ma promesse, ballantii waan qaaday. Magaciisi Casoowe, tu n'es pas connecté, tu n'es pas dans mon live, donc de voilà de markaa de waan wada salaamay dhammaantiin. Intaa un baan doonaya inaan sheego dhibaatada Turkiya maanta ku dhacday walaalaheena. Dhibaatada Turkiya ku dhacday waa naxdin weeyaan. Dhulgariirka intaa leeg ee intaa leeg ya anna nin documentaireadii waxaa daawadaan oo marmar iska paranoiayo, wax la idhaha programme HAARP iyo wax ma garanayo, une machine qui fait des tremblements de terre ou je ne sais quoi yaa la waxeeyey bay ku leeyihin. Wallahi waan yaabay ya une machine HAARP, maaragtan le programme HAARP de calaashaan, comme quoi il y a une machine à maaragtay un moteur nucléaire qui essaie d'expulser des voilà des séismes, des petits trucs qui ah il y a des cailloux qui se forment, waa la yidhaahaa Waxaa la yidhahaa, maad aragtay, c'est de la mythologie complotiste, c'est du complotisme.